Isbuucani filimada lasoo turjumay waxaa ka mid ah filimka Gatta Kusthi, filimkaas oo ah filim Taamil ah, waxuuna isku darayaa majaajilo jacayl, qoys iyo ciyaarta legdanka. Filimkanina waxaa actor ka ah Vishnu Vishal, sidoo kale waxaa actoradna ka ah Aishwarya Lakshmi. Vishnu waxa uu ku matali doonaa magaca Feera. Feera waa nin adeerkiisa Ratnam uu kusoo barbaariyey fikradda ah in ninka ragga ah uu qoyskiisa u yahay madax. Sidaa daraaddeed, marka uu rabo inuu xaas guursado, waxa uu rabaa inuu helo gabar aanan isaga ka aqoon badnayn, sidoo kaleete timo dhaadheer leh, dabeecad degan, aamusan, isagana hadalkiisa adeecda, sidoo kaleetana wax xirfad ama shaqo aanan doonaynin. Dhanka kale, Aishwarya waxay ku matali doontaa Karti, waana qof gebi ahaanba ka duwan gabadha Feera uu raadinayo, waana gabar jaamacad dhammaysay, sidoo kale leh timo gaagaaban, aada u xanaaq badan, islamarkaana ah ciyaaryahanad oo legdanka aada ugu fiican oo heer sare ah. Iyadana waxay rabtaa inay sii wadato xirfadeeda legdanka ah, mana rabto wax guur ah. Laakiin aabbaheeda ayaa xaalad caafimaad soo wajahayso, islamarkaasna qoyska waxay ka baqayaan inay guursan weyso Karti, waxayna qorsheynayaan guur. Sidoo kale, qaas ahaan waxaa adeerkeeda uu qorsheynaya inay guursato Feeraha. Adeerkeeda waxa uu sheegayaa inay qariso qofka dhab ahaan ee iyada tahay si ay ugu ekaato gabadha Feeraha uu doonayo. Kartina waxay xirataa timo macmal ah, waxayna isku daydaa inay qarsato dabeecadaheeda iyo xirfadeeda legdanka. Feeraha markuu arko Karti, wuxuu u malaynaya inay tahay gabadhii uu rabay, waxuuna ugu dambeyn go'aansadaa inuu guursado. Laakiin markii ay guriga tagaan kadib, dhibaatadu halkaas ayay ka bilaabataa. Karti ma awoodo inay muddo dheera qariso qofka dhab ahaan ay tahay. Ugu dambeynna Feeraha wuxuu ogaadaa inay tahay legdanyahanad aada u xoog badan. Markaasi ayaa waxaa dhaco dhacdooyin badan oo qosol iyo muran leh. Kartina waxay marar badan badbaadisaa Feeraha, xitaa waxay kor ugu istaagtaa dadka doonaya inay waxyeeleeyaan. Dadkii tuulada deganaa ayaa bilaabay in Karti ay ixtiraamaan, halka Feerahana uu ka baqo xooggeeda. Markaana qaybtiisa labaad ee filimka Gatta Kusthi. Sheekadani waxay u dhacaysaa 6 sano kadib, welina Feeraha iyo Karti waa ay isqabaan. Sidoo kaleetana waxaa kusoo biirtay gabar yar oo la yiraahdo Mati Malar. Markaani xaaladda guriga waa isbedeshay. Feeraha wuxuu noqday ninka guriga jooga, cunto karinaya, shaqada gurigana qabanaya, halka Kartina ay tahay qofka qoyska dhaqaale ahaan masruufa, iyadoo sidoo kalena sii wadata xirfadeeda legdanka ah. Feeraha waa uu ku faraxsan yahay noloshiisa, laakiin dadka dariska qaarkood waxay ku jeesjeesaan maadaama uu yahay ninka guriga jooga. Taasina waxay muujinaysaa in dhibaatada qaybtii hore aysan gebi ahaanba dhammaan. Bulshada waxay qabaan fikradda ah in dumarka wax walba oo guriga ku saabsan inay iyaga sameeyaan. Dhibaatada ugu weyn waxay bilaabataa maadaama gabadhooda aysan waxbarashada ku fiicneen, sidoo kaleetana ciyaaraha aysan wax xiise ah aysan ku heynin. Hooyadeedana Karti waxay la rabtaa in gabadheeda ay guuleysato, sidoo kaleetana ay horumar gaarto. Dhanka kale, Feeraha waa aabbo dabacsan oo aanan doonayn inuu gabadhiisa cadaadis badan saaro. Sidaasi ayaa khilaaf ugu bilaabto Feeraha iyo Karti. Filimkeeni saddexaad waa filimka Hai Jawaani Toh Ishq Hona Hai, filimkaas oo ah filim majaajilo, jacayl iyo shactaro iskugu jiro. Waxaana jilaya Varun Dhawan, Mrunal Thakur, Bani iyo Pooja Hegde. Jas iyo Bani waa lamaane isqaba, laakiin guurkooda waxuu bilaabmaa inuu dhibaato galo markii ay isku khilaafaan mustaqbalka qoyska iyo caruurta. Jasna waxa uu doonayaa nolol qoys iyo caruur, halka Banina ay xoogga saareyso xirfadeeda iyo mustaqbalkeeda shaqo. Khilaafkaasi ayaa ugu dambeyn sababa in uu xiriirkoodu burburo. Kadib kala taga Jas iyo Bani, Jas waxa uu u safraa dibadda, halkaasina waxa uu kula kulmaa Biriid, isagoo markaas u maleynaya inuu halkaas ku bilaaban doono nolol cusub uuna ku yeelan doono jacayl cusub. Laakiin arrinta sidaas uma fududa. Jacaylkii hore iyo jacaylka cusub ayaa isku dhex yaacaya, waxaana soo baxaya siro iyo xaalado Jaas ku qasbaya inuu go'aan ka gaaro qofka uu dhab ahaan jecel yahay. Filimkan wuxuu isku darayaa qosol, jacayl, muran iyo daraamo qoys. Filimkeenii afaraad waa filimka Balan the Boy, filimkaas oo ah filim Malayalam ah, waana filim isku darayo sir iyo sheeko cabsi leh. Sheekadu waxay ku saabsan tahay Balan oo ah wiil yar oo caruurnimadiisa aysan fududeen. Hooyadiisa ayaa xabsiga ka soo baxda iyadoo wiilkeeda la socota, waxayna isku daydaa inay ka qariso sirihii iyo dhibaatooyinkii hore. Labadoodana waxay bilaabaan nolol cusub oo ay meel walbaba ugu guurayaan.
Mar walbaba oo ay deegaan kala degaan, waxay baxsadaan magac kale, balse markii sirtooda la ogaan rabo oo baaritaan lagu sameyn rababa, deegaankaasi waa ay ka guuraan. Muddo badan hooyadiisa way iska maqnaataa. Balan oo markaas iskiisa u koray wuxuu bilaabaa inuu raadiyo hooyadiisa. Keliya hooyadiisana uma raadinayo ee waxa uu doonaya inuu ogaado waxa dhab ahaan ku dhacay hooyadiisa iyo sirta ku saabsan taariikhdoodii hore. Marka uu baaritaanka bilaabana, wuxuu ogaadaa in wixii caruurnimadiisa rumaysnaa aysan dhammaantooda ahayn wax run ah. Filimkan waxa uu sidaas isku bedelaa sir iyo sheeko xiise iyo cabsi iskugu jirto, iyadoo Balanna uu isku dayayo inuu isku xiro dhacdooyinkii hore iyo waxa hadda dhacaya. Filimkeeni shanaad waa filimka Uyeer, waana filim Malayalam ah. Sheekadiisana waxay ku saabsan tahay fal dembiyadeed, sir iyo baaritaan. Ninka lagu magacaabo Ajiib oo ah booliis dhalinyaro ah oo weli ku jira muddadii tababarka, waxaa lagu shaqaaleysiiyey saldhig booliis oo ku yaala Kanuur. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la helaa meyd haweeney ah oo aanan la aqoonin oo ceel ku jira. Ajiibna waxaa loo xilsaaraa inuu baaro kiiskaasi. Baaritaanka markii hore wuxuu u muuqday kiis fudud, laakiin Ajiib wuxuu ogaadaa in meydka haweeneyda uu xiriir la leeyahay haween kale oo horey loo waayey. Isaga iyo ASI Joy waxay bilaabaan inay raadraacaan dadka iyo dhacdooyinka ku xeeran kiiskani. Marka uu baaritaanka sii socdo, Ajiib waxa uu shaqada kala kulmaa cadaadis aad u fara badan, laakiin isaga waxa uu go'aansadaa in kiiskaasi uusan ka harin ilaa uu ka ogaado haweeneydaasi dilkeeda waxa ka dambeeyey. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Indigare, filimkaas oo ah filim Amerikaan ah oo iskugu jiro dagaal iyo sheeko xiiso iyo cabsi leh. Sheekadu waxay ku saabsan tahay koox sir ah oo loo diray howlgal gaar ah, howlgalkaasoo ah howlgal aad u khatar badan. Nin awood badan oo dagaal ooga ah ayaa xaday hanti dhan 1 bilyan. Kooxda ayaa loo xilsaaray inay hantidaasi dib u soo celiyaan. Howshii markii hore u muuqatay tuugo qorshaysan waxay si deg dega iskugu beddeshaa dagaal iyo khiyaano. Filimkan waxa uu xoogga saarayaa dagaal, sir, khiyaano iyo howlgallo qarsoon. Dhammaan filmaantaasina waxay ahaayeen filmaantaan idinkugu talagalnay isbuucan. Waxaad ka daawan kartaan appka Stream Next iyo TV-ga Fanproj.